Kadib khilaaf u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, maanta waxaa ka qabsoomay dowlad goboleedka Jubbaland doorasho gacantaag golaha baarlamanka. Doorashadan ayaa waxaa madaxweyne loo doortay Axmed Maxamed Islaan oo ku magac dheer Axmed Madoobe. Haddaba Axmed Madoobe ayaa ka mid ah hogaamiyeyaasha ama siyaasiyiinta aadka ugu suntan siyaasadda gobolada Jubbooyinka. Axmed Madoobe ayaa waxa uu kasoo noqday Jubbaland madaxweyne marar badan. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka ugu suntan siyaasadda gobolada Jubbooyinka. Axmed Madoobe waxa uu soo maray taariikho kala duwan oo xagga maamulka Jubbaland ah. 2006dii waxa uu noqday gudoomiyaha Jubbada Hoose maamulka midowda maxkamadaha Islaamiga. 2009kii waxa uu noqday xubin sare oo ka tirsan ururka Xisbul Islaam. 2010kii waxa uu noqday taliyaha ciidamada Xisbul Islaam ee gobolada Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. May 2010kii waxa uu ka baxay ururka, sidoo kaleeto waxa uu ka mid noqday ururkii Raskamboni. 2013kii ilaa August 2019 waxa uu ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. 22kii August 2019 waxaa mar kale loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 11aad 2024 waxaa mar kale loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Faadumo Xasan, Galeer Media.